العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan hada usoo gudubnay aadaabu bacda tuluuci shamsi ila azawaali. Aadaabtaas waa soo gudubnay. Hadda waxaan ku beeganahay aadaabu listicdaadi lisaa'iri asalawaati. Aadaabta layska rabo, habka laysu diyaarinaayo lisaa'iri salawaati, salaadaha soo haray. Maxaa noo soo haray? Waay salaadu duhur iyo casr iyo maqrib iyo cashaa noo dhiman. Fijirkii waa sheegnay, fijirkii waa ka soo baxnay. Marka aadaabta layska rabo salaadaha soo haray oo salaada subax ka soo haray, yanbagii waxaa owla ah oo laga rabaa qofka muslimka ah an tastacidda, inaad u darbatid, qabla azawaali, intaan saacadda zawaalka la gaarin oo lisalaati duhri la dukanayo. Zawaalka wax waaye 6da saac markay taagan tahay qoraxda, waxay ku aadan tahay bartamaha cirkay ku taagan tahay, dhexdaasay ku aadan tahay. Marka zawaala, zawaal waa ka zuulay, dhexbartankii kasii dhaqaaqay, intay u baxay duhurkii ayaa soo gelaya. Marka inaad u diyaargarowdid, diyaargarow hadda waa ognahay oo dadka wax badanay u diyaargaroobaan, laakiin cibaadadii Ilaahay yaa u diyaargaroobaya oo darbana ahoo aadaabtiina ilaalinaya? Fatuqadima alqayluula, duhurka waxaad ka hormarisaa wax yar oo qayluula la yidhaahdo. Qayluuladana wax waaye nawmulqayluula idaa qilta, hurdada la seexanaayo 4 saac ama 5 saac oo kale, inaad kastoo aad dhabbar aad seexatid, qayluulada taas waaye. Fatuqadima alqayluula, jiif yar oo 4 saac ilaa 5 saac ama 5 saacda iyo bar oo kale. Laakiin hurdadaas yar goormaa waaye? In kaana laka qiyaamun bileyli, haddii adiga habeenkii aad soo kacaysid oo salaatuleyl aad u kacaysid waaye. Laakiin haddaadan salaatuleyl u kacaynin, maxaa u qayluulanay? Habeenkii dhanaad jiiftaa, hurdaad ku dhex jirtaa. In kaana laka qiyaamun bileyli, haddii habeenkii aad kacaysid, kamaa sidii anna fi suxuuri, qofka soomaya inuu saxuurto, macuunatun, kaalma ay u tahay oo calaa siyaami nahaari, maalintii soonkeeda, waalqayluulata, hurdadaa yarna, min gayri qiyaami alleyli, dadka qiyaamuleylka aan u kacaynin kuwa u kacaayo, kasuxuuri ay la too tahay min gayri sawmin binnahaari. Marka qayluulada waxaa loo kaalmaystaa salaatuleyl, saxuurkana waxaa loo kaalmaystaa soonka. Fajtahid, dadaal, qof yahow dadaal, an tastayqida, inaad soo toosid, qabla azawaali, qoraxda intaysan zuulin ka hor, wa tatawada'a, aada weysaysatid, wa taxdura almasjida, masjidka inaad imaadid. Ilaa Ilaahay aad qaabilaysaa subxaanahu wa tacaala. See Ilaahay u qaabilay? Marka inaad darbatid waaye, habkaa u darbanaysid ou sheekha uu noo sheega. Wa tusalliya ataxiya, taxiyat almasjidaad dukanaysaa laba rakaaca. Wa tantadira, waxaad sugaysaa, almu'adina, midka aadaamaya, wa tujiibahu, waad ajiibaysaa aadaankiisa. Aadaanka in la ajiibo liibaan weyn ayaa ku sugan. Dad badan waa ihmaaliyaan aadaanka in la ajiibo. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Islaamka wuxuu kaa rabaa tacaaliimtiisii guud ahaan gebigeedaba inaad adiga aada gudatidaa lagaa rabaa. Maahine aadaanka la ajiibo sunna le waayo. Nabigaa dhahay, nabigu wuxuu dhahay: maxaa rabtaa oo ka weyn aad raadin lahayd? See iskugu xirnaanaysaan adiga iyo Rabbiga? Waxaa iskugu xirnaan laheedeen wax waaye aadaankaas oo yeeraayo oo adigana aada ajiibtid. Laakiin haddii adiga aadan diyaar bu ahayn aadaankiina aadaan ajiibin, xaaladaada ma wanaagsanaa. Wa tantadira, aad sugtidoo, almu'adina, midka aadaamaayo.
Marka aadaanka uu aadaamana, wa tujiibahu, adiga aad ajiibtid. Sida loo ajiibayana horaan u soo marnay. Suma bacdi taquuma, aad kacdid, fatusalliya, aad dukatid, arbaca rakacaatin, afar rakacadood oo sunna ah, caqiiba azawaali, zawaalka ciribtiisii. Waa la aadaamay, waxa uu istaagay sunna, afar rakacadood ayaad dukanaysaa. Wa kaana, waa ahaan jiray, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuu ahaan jiray, yatuuluhunna, waa dheereen jiray afartaas rakacadood. Wa yaquulu, wuxuuna dhihi jiray: haadaa waqtun, haadaa kanayto saacadan, waqtun waa waqti, tuftaxu la furayo, fiihi abwaabu samaa'i, samada albaabaheeda la furaayo. Waqtigaas samada albaabaheeda waa furan yahay, laakiin badi waa mashquulsannahay oo adduunkayna iyo sha'ni kale aan ku jirnaa. Samadiina waa furan tahay, ducdana mustajaabo waayo. Yaa darbanay ahe oo markaas Ilaahay tuugaayo? Markaasuu dhihi jiray nabigu: fa uxibu, waxaan jeclahay, an yurfaca lii fiihi camalun saalixun, in samadda maadaama ay furan tahay in kor la ii qaado, camal wanaagsan la ii gudbiyo, maadaama samadaa furanaa la yidhi. Maadaama samadii ay furan tahay, aadaanka duhur markuu dhammaaday bacdigiisii waay, maadaama samadii ay furan tahay, waxaan jeclaa buu yidhi nabiga afar rakacdood inaan dukado oo camal wanaagsan cirkaa la ii gudbiyo. Qofka bani aadamka waa nool yahay, waa dhimana, qof aan dhimanayn male. Laakiin Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaa: famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundiriin. Qisadii Nabi Muuse ayay socotayo iyo Fircoono oo Ilaahay halaagay, mulkigii marka laga qaaday oo la baabi'iyey, adoo nicmadaas lagaa baabi'iyey, in lagu murgoodaa la rabay. Cid u murgootay maluu yidhi Ilaahay. Samadana uma ooyinoo balaayada ku dhacday, dhulkana ma ooyin. Laakiin qofka mu'minka ah oo tacaaliimtii nabiga dabaqaayo, maalintuu geeriyoodo, ilaa saacaddaas samadda ayaa camalkiisii la saari jiray. Samadiyaa uu ooynaya, cirkiyaa uu ooynaya, dhulkiyaa ooynaya oo ku sujuudi jiray. Marka saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa haadihi alarbacu, afartan oo rakcadood, qabla duhri, duhur hortiisii la dukanaayo, sunnatun, waa sunno, mu'akadatun, xoog leh. Fa fi lkhabari, khabar waxaa soo arooray, anna sha'niye, arrintu waxay tahay, man sallaahunna, qofkii dukada, wa axsana, wanaajiya, rukuucahunna, rukuucoodana wanaajiya. Rukuuca wanaajiya maxaa waaye? Rukuuca see u rukuucay? Baabkaas waa noo imaan doonaa. Dad badanaa arkay hadda waa rukuucaya, laakiin rukuucii maba ansaxo waayo, ilaa rukuuca habkiisii dhan waa la rabaa. Wayna noo imaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Oo wanaajiya rukuucora wanaajiya, wa sujuudahunna, sujuudana wanaajiya. Hee, qofkii saas yeelo, sallaa macahu, waxaa la dukanayaan, 70,000 malakin, 70,000 oo malaa'ig ah, yastakfiruuna lahu ila alleyli. 70,000 malaa'iga Ilaahay u baryay oo ay leedahay: Ilaahayow dembigiisa dhaaf, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow umuurtiisii sahalka yeel. Fursad waaye, fursad oo aan dhammayn, saacado badanna ma aha. Uma bacdi salli, duko, alfarda maca alimaami, waajibkii duhurka ahaa la duko, imaamka la duko. Meeqaa salaad qof salaad imaamka ku xiranayaan aan salaadoodana saxba ahayn? Ayadana baabul imaamiyay inooga imaan doontaa. Uma bacdi salli, duko, waajibkiyaad dukatay, imaamkaad la dukatay. Dadaa imaamka la dukanayaan, laakiin calaa haawiyatin fii khatarin, haawiya oo khataray ku taagan yihiin. Maxaa yeelay nabigaa sheegay calayhi salaatu wassalaam: sujuudda imaamka ha ka hormarin.
Midkiinaas imaamka ka hormaraayu yidhi nabiga, miyuusan ka baqaynin madaxiisa in Ilaahay madax dameer oo ka dhigo? Waa suurad oo aad u foolxun waaye, adoo bani aadam ahoo suuraddan Ilaahay ku siiyey in suuraddaada suurad dameer laga dhigo. Hadda suuradda dameer wejiga leh ma ahane, laga yaabay akhlaaqdii dameerka qabay in adiga lagugu bedelo. Madax bani aadam waa leedahay, laakiin dhaqan dameeraadaad leedahay. Meeqaa qofoodaa dhaqan dameer qabaan hadda oo joogaan? Waa badan yihin. Uma bacdi salli, duko, bacda alfardi, fardiga bacdigii, rakcatayni, laba rakcadood duko. Fahumaa, labadaas rakcadood, min alrawaatibi athaabitati, raatibka oo sugnaaday ayuu ka mid yahay. Walaa tashtagil, ha isu mashquulinin, ila alcasri, ilaa salaada casr laga gaaraayo ha isku mashquulinin, ilaa bitacallumi cilmin, in cilmi aad baranaysid. Ile salaad casir ah Ilaahay uu kaa rabaa, cilmigii waa isku mashquuli weysay. Ow icaanati muslimin, ama muslim kaalmay, wax u qabo, wax tare ahaaw. Ow amase qiraa'atu qur'aanin, amase qur'aan akhrisu fadhiiso, qur'aan akhri. Ow sacyin, ama shaqayso oo fii macaashi, noloshadaada inaad shaqaysatid ayaa lagaa rabaa. Duhuraad dukatay, shaqaa ku yaal ma aho? Shaqada cibaado waaye, shaqadaada qabo, shaqayso. Fii macaashi, noloshadaada, tastaciinu bihi, shaqadaas aad ku kaalmaysanaysidoo, calaa diinika, diintaada. Ilaa diintaada marna kuuma ogola inaad iska tuugtuugsatid iyo wax matare inaad noqotid, diintaada kuuma ogola. Diinta waxay kuu ogoshahay ilaali. Duhraa dukatay, ilaa casr shaqaa kuu yaal, shaqadaas naftiisa cibaado waaye. Uma bacdi casirkiiyaa la gaaray, salli, duko, arbacan, afar rakcadood, qabla alcasri, salaada casr horteeda. Fahiya ayada sunnatun mu'akadatun, waa sunno oo mu'akada ah. Faqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay ayaa dhahay: raxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, cabdan, addoon Allah u naxariisto, sallaa, dukaday, arbacan, afar rakcadood, qabla alcasri, salaada casr horteeda. Fajtahid, ku dadaal, an yanaalaka, inay ku soo gaarto, ducaa'uhu sala allahu calayhi wasalama. Ku dadaal ducadii nabiga say kuu soo gaari lahayd, oo salaadaa duko, duco qabe aad noqonaysaa oo nabiga u duceeyey calayhi asalaatu wasalaam. Walaa tashtagil bacda alcasri, salaada casr bacdigeeda ha isku mashquulinin, ilaa mooye bimithli maa sabaqa qablahu, wixii hore aan kuu sheegnay oo kale, oo cilmi baro ama muslim kaalmay ama qur'aan akhriso. Haddii shuqul aan kuu yaalana, shaqadaada qabo. Laakiin adoo caqli Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay ku karaameeyey oo ku doortay, fa idaa nafaqtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiina, uu malaa'igta ku yidhi, ruuxayga haddii ku afuufo, intee laguu nisbeeyey? Ruuxi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtiyaa u sajuudaa la leeyahay. Inaad meel le fadhiisatid, dumne iyo turub leh inaad iska dheeshid, bambas leh wejigii lagugu mariyo, kab iyo dacas leh inta lagugu xiro, aawi caqligii, aawi sharaftii, aawi darajadii dadnimada Rabbi ku siiyey aawa? Walaa yanbagii, ma habboona, an takuuna, inay ahaato, awqaatuka, wakhtiyadaada, muhmila, too kheer la'aan noqotay ama layska ihmaaliyeyoo derbi fadhiisad iyo fadhi ku dirir iyo inaad gelisid wakhtigaaga ma ahan. Fatashtagila, aad isku mashquulisid, fii kulli waqtin, waqti kasta, waqtiga dhan 24 saac leh waayo, bimaa ittafaqa, kayfa ittafaqa, sidii laysku waafaqsan yahay oo laguu sheegay waqtigaaga ku baxso. Bal yanbagii, waxaa owla ah, an tuxaasiba nafsaka, naftaada inaad la xisaabtantid, meeqaa waqtiyaa meeshaan kaaga baxay. Waqtiga anaga hadda qiimihiisi ma naqaan, laakiin aniga hadda Yurub iyo Maraykankana ma aadine, laakiin akhriskayga badano Meelan waxaan ka arkay Maraykanka takhtarka ah, haddii oo saacad hebel imaw waa ku baara uu ku yidhaahdo, oo saacaddii adiga aad umaadid warqaday ku qoran tahay saacadda uu ku baaraayo. Saacaddii aad imaaday waa kaa mashquulay, saacaddii aad fiirsanay haddii 20 daqiiqo askaa daahay lacagtiisay ka jaran tahay, waa laga goynaya ilaa 20 daqiiqo qiimay ku fadhidaa, ma lagaa yeelayo. Laakiin anaga hal saaca la iska fadhinaa, waqtigii qiimab agtahayna maku fadhiyaba. Qiimahaasaa wax kasta lagu xisaabtamaa. Wa turatiba, inaad kala ratibatid, wadaa'ifaka, shaqadaada, fii leylika, habeenkaada, wa nahaarika, iyo maalintaada. Waa cilmiga oo cilmulidaara waaye, oo micnaha ma ratibataa oo ma samaysataa warqad oo timetable camal u samaysanoo berito wixii qaba laheyd ood ku qoratid: beri maxaan suubiyaa, saacad hebel inteen ku bixiyaa, saacad hebel maxaan suubiyaa, makuu suubsan tahay mise waxba makuu suubsana? Habeenkiina saasoo kale, ilaa waxaad haysataa 6 iyo 6, 10 iyo 24 saac, 12 iyo 12 haysataa. Inaad u samaysid waayo timetable, jadwal aad samaysatid, jadwalkaasoo waxaad qaban laheyd aad ku qortid. Hadda wax kale iska raab, haddii hadda waraaqaan isiino la yidhaahdo qof kastow caaw wixii qaban laheyd qor, wax asqoroba kasi karta. Beri subaxdii waxaa qabanaysidna qor, wax uu qori kara ma kasahay. Maxaa yeelay maba naqaan anaga jadwalkaasayto. Jadwalkaasna noloshada dhammaanteed waaye. Waxaad qabanaysid maalin kasta inuu kuu qornaado beri sacdaan, si aad u dhahdid kii kaa hor yimaada ku dhaho: "Yaa kaali kusoo intaan ku sheekaysanayna." "Maya, maya, saacaddaan hooshaasaan leeya, raalli ah ma qabno." Jidkaan iskaaga hor imaana, waa ku raadihay, kaaliya intee i raadiyay, adi jadwalkayga muqjirtid bu. Saa daraaddeeda idaarada iyo maamulka iyo adduunka, haddii adiga aad tagtid ama wasaarad ama meel shirkad ah markaad tagtid, aad dhahdid ninkaan madaxdaan rabaa, intuu ku dhihin hadal uu ku dhihin jadwalkuu furaa, inta qofood uu qaabilayaa ku qoran, magacaaguu ku leeyahay hebel hebel, maya ma qaabilaysa aniga asaan raba aan ku dhahay, adiga kuma rabiye, ma intay ku qoran tahay bay inta qaabilayaan alahaan qofood waa adigan kuma jirto. Laakiin inta maaho wax lee gelaayo, wax lee baxaayo. Maamulka xumaanta oo xagga ha noqoto dowladda ama meel kasto wuxuu ka imaanaa nidaam daridaasayto oo hadda sheekha uu noo tilmaamaayo, radia allahu canhu wa nafacana allahu biculuumihi. Wuxuu ku leeyahay: waturatiba, inaad ratibtid, kala habaysatid, wadaa'ifaka, shaqadaada. Shaqadaada makuu habaysan tahay? Hadda maalan tacliina aan ku dhex jirnaa, waxaad arkaysaa ardadii oo waqti dambe 3 sac camal kuu soo ordowaaya. Maxaa u sababa? Wax kale uma sabab aha, Bidaayat Alhidaaya ma akhrisanayn. Haddii mar hore loo akrin lahay asoo yar, wuxuu ratiban lahay waxiisii dhan. Wa turatiba, inaad hagaagsatid oo kala nadaamisid, wadaa'ifaka, shaqadaada, fii leylika, habeenkii aad qaban lahayd, wa nahaarika, iyo maalintaada berita ah wax adiga aad qaban lahayd. Wa tucayina, inaad cayintid, likulli waqtin, waqti kasta, shughlan, waqtigaas shaqadaasaan qabanaa, meeqow soconaa, ilaa intaas saacadood ayuu soconaa. Annaga hadda waxa waaye mucallimiinta iyo dadka wax la baraayo iyo nidaamkan dhan male. Macallinkii waa imaanaa, waxaa laga rabay shaqadiisa maalan 2 saac kaamil ah oo cashir ah inuu bixiyo, ma bixinayo. Haddana wuxuu rabaa inaa beesadii lamadaas saacadood in la siiyo. Adiga maba shaqaynin bay xaaraan ma noqonaysaa? Ayib. Wa tucayina, inaad cayintid, likulli waqtin, waqti kasta, shughlan, shaqada aa qaban lahayd, shaqadaasoo laa yatacaddaahu, aadan gudbaynin, walaa tu'hira fiihi siwaahu, keyrkiisana adiga aadan dooranaynin. Maxaa waay jumladan? Dadaad ballan u dhigtay saacaddaas in laysu yimaado. Nin sheekhaa tahay, shaydaan meelow kaa soo gela, qofaa ku imaanaya, wuxuu yiri: "Sheekh, muxaadaraan rabnay."
Adigana waa og tahay saacaddaasaytoo dadaad la shiri lahayd, kaas shir leh waaye, hadal leh waaye, diinta faafiyowgeeda ayaa fiican. Waa qabatay marka dadkii waa u gembisay, muxaadaraad jeedisay, ajar maa lagu dhigaa adiga muxaadaradaas? Ajar ma laguma lihid. Waxaaba laga yaabaa in lagu qabto, ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ilaahay wuxuu sheegay haddana dadka jannada gelayaan sifaadkooda marka uu tixay, wuxuu ku daray in ballanta ay oofinayaan. Mujeeda marka dhowr jeer waxaan ku celcelinay madaakhilu shaydaan, shaydaan meelaas ka soo gelayaa jira. Marka waxaa lagaa rabay inaad dhahdid: maya, saacaddaasa aan ka dhigi karaa, saacaddan waa cayiman tahay, shaqada aan qaba lahaa meeshaasaana ku qornaay, wax kale ma qaban karin. Saasaa lagaa rabaa. Wa tuciina likulli waqtin, wa tucayina, inaad cayintid, calaama u samaysatid, likulli waqtin, waqti kastaba calaamo inaad u samaysatid, shuqlan, shaqada aad qabanaysid, laa yatacaddaahu, inaadan qabanaynin shaqo kale, walaa tu'hiru, aadan dooranayninoo fiihi shaqadaasayta ballanta ahayd siwaahu keyrkiisa aadan ka dooran. Fa bihi waxaa ku sugan tadharu, halkaasaa waxaa kaa soo daahiri doontaa barakatul awqaati, waqtiyadaada Ilaahayaa kuu barakaynaya. Hadda waqtigii baraka ma leh. Qofka haddaad aragto wuxuu ku leey: waqti ma haynaya. Maxaa waqti waayhaysay waynaysaa adig? Waqtigaaga Ilaahay barakada ka qaadayo, ballantaad goynay, dadaad luggoynay. Waxaa ka ratibmanaayo in Ilaahay waqtigaaga barakada uu ka qaado. Fa bihi, fa bi hada alcamal oo hadda sheekha uu sheegay haddaad samaysid, tadharu, waxaa kuu soo baxayso barakatul awqaati, waqtiyadaada Ilaahay siduu kugu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaa haddiid fiirisid culimmadii hore, haddii la qeybiyey waqtigooda, inta kutub ay qoreen iyo cumrigooda, kutubada ay qoreenaa badatay oo waqtiga xaggow ka yimidna cumrigooda iyo kutubadooda isma laha. Ka Imaamu Nawaawiya ka mid ah, waxaa ka mid ah Imaamu Alghazaali raximahullah, waatuu qoray 99 kutub uu qoray, 99 kutub. Kutub kastaba qoriduu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay asiga cumrigiisa hadda laysku qeybiyo maba islaha, waqtigaas ma haysto, laakiin waa haystaayo Ilaahayaa waqtigiisi u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Fa amaa qofkii man taraka ka taga nafsahu nafsadiisii muhmalan, naftiisii deeyey, nafta uu ka dambeeyaa, sudan, macno darro u deeyey, ihmaala, waqtigiisa iska ihmaaliyayo oo xaywaan camal u socdo, albahaa'imi, si bahaa'imta oo kale, lo'da iyo geela iyo dameer iyo xayawaanadaas dhammaantooda ma qabaan timetable, ma suubi karaan, maxaa yeelay caqliba lama saarin ayaga. Saas daraaddeed ma loo qabanayo ayaga waxyaaba ay samayno haynin ay samaynayaan ma loo qabanayo. Laakiin adiga waxaad samaynaysid waa lagu qabanaa, qalabka lagugu rakibay iyo sida lagaa dhigay. Laa yadrii, maba ogaba ninka naftiisa ka dambeeya, bimaa yastaqbilu kullu waqtin, waqti kasta wuxuu samaynayo maba ogaba. Hadda warkaan si fiicana loo fiiriyo, qof kastana ha isku dabaqo, annagaaba sidaasa kalbahaa'imi camal annagaaba ahoo fiiri marka oo sheekha wuxuu leeyahay raximahu llahu wa nafacana allahu biculuumihi. Fa amaa qofkii mankaasoo taraka nafsahu, nafsadiisii daayey, muhmalan, asoo ihmaaliyayo, shaqada habeenkii uu qabanayo iyo shaqadii maalinta uu qabanayo aan u qornayn, aan u cayinnayn, iska socole ay tahay, sudan. Sudan waxa waaye deesmo oo liska deeyey. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa? Bani aadamka maa wuxuu u maleeyey mid iska daayey oo wuxuu rabo iska samaynaa, saas maas u muday. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna, dhibic oo mana ah sooma ahayn asalkiisii.
Oo indhahaba aan lagu arkaynin oo waa un biyo maahine wax kale la arki maayo. Taasayto maxay noqotay? Maxaa laga dhigay waay? Idan wixii lagaa dhigay uu Ilaahay kuu sheegaa. Lab iyo dhidigow ka abuuray oo bani aadam ah. Marka sudan ma tihide, ihmaala albahaa'imi, sidii xoolaha oo kale ihmaal waayo noloshadooda oo iska socdaa, saa inaad noqotid maaha. Laa yadrii, maba oga bahaa'imka maxay ka og yihiin, bimaa yastaqbilu, waxa ay qaabilayaan, kulla waqtin, waqti kasta waxay qaabilayaan ma oga bahaa'imtaa saase. Adigana saas haddaa noqotid ka waran marka, oo wixii aad qaabilaysid oo kaa hor imaanayo oo jadwalba aadaan lahayn, oo wixii kaa hor yimaadaba iska qaabilaysid leh, oo jidkaa iska socotay oo qofkii rakaale meeshaanaa kastoo zab jiraana keen ay nabatahay zabka igey le. Haddiiga aad tahay xoolaha saas leh waaye, ma ogido adig ayaga weli male malagu cumaahine, sidooda kale cunto le iska raaraadiyaan, adigan bahaa'im camal aad iska noqeen. Fatanqadii, way dhammaanaysaa, akharu awqaatihi, waqtigiisa badiba, daayicatan, too dhuntay ayadoo ah ay ku dhammaanay. Wa awqaatuka, qof yahow, waqtigaaga, cumruka, cumrigaaga waaye. Wa cumruka, cumrigaagana, ra'su maalika, ra'su maalkaaga waaye. Wa calayhi, waqtigaada, tijaaratuka, ganacsigaada waaye. Sow ganacsi ku yahayna hadda geedkan la sameeyey qiimeyntiisa, dadkan oo cilmiga iqtisaadiga maxaa lagu qiimeeyaa? Qalabka maa wax lagu qiimeynu hayo, qalabka qiimaha waa ku jiryaa, laakiin waxaa lagu qiimaynaa waktiga uu qaatay, meeqaa wakti aa la geliyey suubiyowgiisa, halahaasa qiimaysa uu noqon iyo maadooyinka uu ku rakiban yahay. Marka tijaaradaada waaye sheekha, laakiin hadda ganacsigii adduunya kama wado, ilaa ganacsi ayaa jira ma aho Ilaahay uu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Dadka mu'miniintow, Alla rumeeyenow, miyaanan idin tusaynin uu yidhi Ilaahay ganacsi oo cadaabta aad ugu badbaadaysaan, Ilaahay inaad rumaysaan subxaanahu wa tacaala. Wa bihi, waqtigaaga, wusuuluka, midka ku gaarsiinaayo waaye, ilaa naciimi alabadi, nicma lagu waaraayo, fii jiwaarillaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa. Fa kullu nafasin, neef kastoo aad neefsatid, min anfaasika, neefyaashaada ka mid ah. Bani aadamka meeqii maalintii meeqa maruu neefsadaa? Ilaa neeftii laba waaye, marna shahiiq waaye, marna zafiir waaye. Oo shahiiqa adaa qaadanay, dabeeshiyaa sankaada gelay, dabeel badanaa inta isku dhex jiraa, laakiin guud ahaan sankan markiis galo biqudratullaahi waa la fiiltaraareeha, oksijiin kale moodaayo, wixii kale Ilaahay waa celiya, waa dejinay. Adaa neefsanaysid, oksijiinkiyaa dhiiggii sifeeyey. Oksijiinkii muxuu isku bedelaa marka? Thani oxid alcarbon. Thani oxid alcarbon markaa dhehaysid waa kaa bixi waayo. Thani oxid alcarbonna waa madow yahay, kan baabuuraha gadaashooda kasoo baxay madowga camal waa, laakiin thani oxid alcarbonkaas midowga Ilaahay waa ka sifeeyey. Ka waran haddii adiga markii oo aadad inta ku madow kaa naqan lahayd, qof kasta safliit inaad soo tasnaqaa, adiga gafuurkaa dhan madoowaas naqaa, maanta dhan kirowla ku jiri maanta dhan qof kasta. Laakiin raxmaddii Ilaahay waaye subxaanahu wa tacaala. Neef kastoo adiga aada neefsanaysid, marka neeftaas maxay tahay? Jawharun, jawhar waaye. Jawhar waa shayga adduunka ugu qaalisan, laa qiimata lahu, qiima lagu qiimeyn karo ma laha, id laa badala lahu, wax lagu bedelan karo ma laha. Hadda haddii neefta lagaa celiyo, lagu yidhaahdo dhab lagu siiyo, waa rafane. Haddii neefta waa lagu ogolaana, lagu dhaho meeqaa bixinay, wax kastaan bixinaa la dheh, wax kasta diyaaraa laa, maxaa wax kasta bixinay? Neeftaas yar lagaa celiyey waay. Id laa badala lahu, neeftaa wax lagu bedelan karo ma laha. Fa idaa faata, Neeftaas hadday ku moodo, falaa cawdata lahu, ma kuu soo naqihayso, too kale waay tan aad ku neefsano haysid. Marka daraasa markay sameeyeen waxay yidhahdeen bani aadamku wuxuu u baahan yahay oo saliimka ah inuu neefsanaayo, yacni xayaatadiisa 12 milyuun aas u baahan yahay oo neef eh inaas qaato, 12 milyuun iyo 12 milyuun oo zafiire aas u baahan yahay. Hadday kaa istaagto waa kuu dhammaatay cumrigaaga waayo. Marka falaa takun, ha ahaanin qof yahow, kalxamqaa, doqon oo kale ha noqon, alladiina kuwaasoo yafraxuuna ku farxayaan fii kulli yowmin, maalin kasta waxay ku farxaan biziyaadati amwaalihim, maalkooda u kordhay oo zaa'id noqday bay ku farxaan, maca nuqsaani acmaarihim, ayagoona aan waxba ka ogeyn cumrigoodana inuu nuqsaan gelo waayo. Maalin kasta adiga nuqsaanaa ku gelaya, shalay waa moodi cumrigaaguu ka go-an yahay. Fa ayu khayrin, khayrkeebaa fii maalin maal ku sugnaaday, maalkaasoo yaziidu zaa'idaayo, wa cumrun yanqusu, ay cumrina isdhimaayo, cumrigii hoose uu sii socdaa, maalkii waa zaa'idowhaya. Muxuu faa'iidou leeyahay maalkan? Ilaa cumrigii isdhimohaya, naftaa kaa baxay, maalkii waa la dhaxlaa, dadaa qaadanayaan, adiga xisaabtiisa kuu taallo. Walaa tafrax, ha ku farxin, ilaa waxaad ku faraxdaa biziyaadati cilmin. Maanta haddii hal mas'alo ama hal kelimo ay kuu zaa'ido ku farax, aw camalin, ama camal wanaagsan aad samaysatay ku farax. Fa innahumaa, labadaas oo cilmiyoo kuu zaa'iday, camal wanaagsan oo samaysay, rafiiqaaka, labadaada kula jiri lahaayeen waayo oo yasxabaanika fi lqabri, qabrigaada kula gelayaan, xaytu halkaasoo yatakhallafu canka ay kaa hirayaan ahluka, ehelkaaga, wa maaluka, maalkaaga, wa waladuka, kii aad dhashay, wa asdiqaa'uka, iyo asxaabtaada dhammaantooda waa gadoomayaan, meeshaa lagugu dhaafaa. Waxaa kuu haraya cilmigaad kororsatay iyo camalkii wanaagsan aad samaysatay. Ilaahay waa kuu naadinaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: cabdii, addoonkaygiyow, dafanuuka, waa ku duugeen, ciiddii ay kugu shubeen, wa tarakuuka, waana ku dhaafeen. Walow dalluu macaka, hadday kula joogi lahaayeen, maa nafacuuka, waxba kuuma tari karaan. Ana Allah, anaa Ilaahay oo dhibkaan ciidda lagu kor saaray anaa maanta ku badbaadin kara. Uma bacdi idaa asfarat ishamsu, qoraxdii marka hadday hurud ay noqoto oo markaan casirkii oo ayaa laga baxuu hayaaba, fajtahid, dadaal, an tacuuda, inaad u soo laabatid, ila almasjidi, masjidka, qabla alguruubi, qoraxda intaysaan dhicin. In shaa Allah salaada casirka aan ka baxnay hadda. Salaada casir sha'nigeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: xaafiduu cala asalawaati, salaadaha xifdiya. Salaadaha dhan waa shantiiba. Wuxuu ku xijiyey wasalaatu alwustaa, salaada casirna gaar ahaanaa loo xusay. Maxaa gaar ahaan loo xusay salaada casir? Maxaa shanta salaadeedba ku jirtaaye, maxaa gooni ahaan loo sheegay? In shaa Allah markaan gaarno salaada fadaa'isheeda ayaan ku dari doonnaa waxyaabaha Ilaahay uu sheegay iyo cilmiga casriga oo mucjizaadka Qur'aanka maalin maalin ka dambayso soo kordhayso iyo mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasalaati alwustaa wixii loo dhahay iyo wax ku jiraba in sha Allahu tacala haddii nafta lagu sheego. Fajtahid, dadaal, an tacuuda, inaad u noqotid, ila almasjidi, masjidka, qabla alguruubi, qoraxda intaysaan dhicin ka hor. Wa tashtagila, intay qoraxda ka dhacayso isku mashquuli, bitasbiixi, subxaana Allah, waalistikfaari, astaqfir Allah, wad ilaa qoraxda ay ka dhacayso kasta yar ka dhiman. Fain fadala hada alwaqti, waqtigaan haddii weliba wax uu kuu soo haro, ka faldi maa qabla tuluuci shamsi. Waxaan ka bilownay anaga qoraxda markay soo baxaysay aan ka bilaabnay fadligii lagu dhigaayay iyo owlaaddii aan sheegaynay, ilaa hadda waa dhacow haysaaye ee wardigaada qabo markii qoraxda ay dhici rabto.
Fadligii markay soo baxaysay laguu dhigaayo fadligaasaad leedahay. Qaala Allaahu caza wajalla, Allahayni wuxuu qur'aankiisa ku sheegay: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Wasabbix, u tasbiixsa Ilaahay oo subxaana Allah afkaada ku qabo, oo bixamdi rabbika, rabbigaaga ku mahdiyo oo nicmadan ku siiyey. Qabla duluuci shamsi, qoraxda intaysan soo bixin kuu nicmeeyey, wa qabla guruubiha, iyo intaysan dhicinba. Marka tasbiixdaa la rabaa afka in lagu hayo. Tasbiixdaasiita qofka haddii oo sidaa uu yeelo, fijirkiina sidaa uu yeelo, qoraxda markay dhacaysana sidaa uu yeelo, wuxuu ka mid noqonaa dadka Ilaahay ammaanay. Ilaahay dadou ammaanay ouna asbaabna noo sheegayoo oo loo badbaadiyey markay dhibaato galeen. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ahaan lahayn kuwa tasbiixsada oo subaxdii iyo maqribkiiba intaysan qoraxda markay dhacaysa uusan ahaan lahayn, lalabitha fii batnihi, xuudka badnigiisa wuuna ku nagaan lahaa ilaa qiyaama laga gaarayo. Marka adduunyadan korkeeda haddaad rabtid in Ilaahay dhibka uu kaa badbaadiyo, tasbiixdan laasimo si aad ugu mid noqotid annahu kaana gabarriga hala badbaadiyo. Maxaa jira? Waa sidaan buu ahaan jiray. Adduun iyo aakhiraad ku gudbaysaa. Waqra', aqri, qabla guruubi shamsi, qoraxda intaysaan dhicin waxaad akhrisaa waashamsi waduxaaha aqri. Waashamsi, Ilaahayaa dhaartay. Waashamsi, qoraxdaan ku dhaartay. Qoraxdan shanigeeda ayaamahan qoladan cilmiga astronomiyada aaday ugu mashquulsan yihiin. Waxaa hadda ayaamahan ififaalaha soo baxaayo qoraxda anaga waa ujeednaa siday u wareegsan tahay, risaaslan u arku haynaa, laakiin baxdiga la sameeyey gudaheeda ayaa waxaa ka bilowday burkaan. Qoraxda gudaheeda waxaa ka bilowday burkaan. Burkaan waa taqaaniin, dhulka oo burkaan ka soo baxo dab daadinaaya, volcano af Talyaani waayaha. Marka qoraxda gudaheeda aad taas ka dhaco haysaa. Marka waxay yidhaahdeen qarka waxaa loo saaran yahay taasayto inay nagu soo daadato adag adduunka dhan hal mar geb aslo bes, wax nool male. Beryahan murugtaasa hayso oo waxaasaa ay aada u dabageloohayeen. Adiga burkaan leh dhexdeeda ka dhacyiya kama dhicina. Anaga Rabbulciza inoo sheegay ida shamsu kuwirad, meel kaloo Ilahay ku sheegay mooha. Qoraxdan sideedaba waa la baabi'inaa, gebigeeda waa baabi'aysaa, Ilaaha baabi'ihaayo. Volkaana leh gudaheeda ka dhacayaa iyo soo daadatiyaa dhammaantayna ku dhammaanayaa iyo adi wixii waa dhammaahayaan Ilaaha sheegay. Marka hadda xoog waxay saareen buug ay qoreen aan arkaayo ay leeyihiin Il fine del mondo, af Talyaani waaye, adduunyada dhammaashaheeda meeshay ku dhammaahayso, intay ku dhammaahay. Hadday wax sheegsheegi waayeen, Rabbiyaa kuu sheegay. Annaga cilmi Ilaahana siiyey oo asaa noo warramay oo rasuulkiisa noogu soo dhiibay. Laakiin ayagii hadda saasaanta ay arkeen ayay ka wadaan wax ay sheegayaan. Marka washamsi, qoraxdan ku dhaartay yidhi Ilaahay, waduxaa iyo barjintii. Marka qorax intaysaan dhicin washamsi akhriso. Waxaad ku xijisaa walleyli idaa yaqshaa. Walleyli, habeen aan ku dhaartay uu yidhi Ilaahay, idaa yaqshaa, marka uu daboolo mugdi oo yimaado. Waalmucawadatayni iyo qul wallaahu iyo birabbilfalaq iyo birabbinnaas akhriso. Waltagrub, ha dhacdo, calayka ashamsu, qoraxdii ha dhacdo oo wa anta xaal adigana markay dhacayso fi listikfaari, dembi dhaaf Ilaahay aad weydiisan u haysid, xaaladaas adoo ku jiro qoraxdii ha dhacdo. Qoraxda saasa ku dhacdo. Fa idaa samicta alaadaana, aadaanka maqrib haddaad maqashid, fa ajib, ajiibo, waqul bacdahu, markuu addimo bacdigeed waxaad tidhaahdaa: Allaahumma, alle heegiyow, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, cinda iqbaali leylika, habeenkaaga markuuna soo qaabilowhaayo, ilaa markaasuu habeenkii soo socdaa, wa idbaari nahaarika, iyo maalintaadii oo naga jeesatayoo baxday, Ila habeenaa la galay. Maalintii iftiinka lacag la'aan waay, habeenkii iftiin haddaad rabtid beesa waay, beesa la'aan adig wax ma arkaysa. Faynuusle daaratiya iyo batariya iyo waxla iibsatiya iyo iftiinka beesa waay. Maalintii lacag la'aana Ilaahay uu ka dhigay. In la fahmaa loogu talagalayoo, war mugdigaan mugdiyaa ka dambeeya, mugdigii aakhiro iyo mugdigii qabrigaa ku sugaaya, maxaad ku iftiinsanaysaa meeshaas? Siimaahum fii wujuuhihim uu yidhi Ilaahay. Nuurkan adduunyada haddaan u jeedno, lama saxaabiyaa isla socdeen, asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay socdeen markaa mugdi waaye, masjidkay ka soo baxeen, banaanka mugdi waaye, iftiinaa Ilaahay u keenay, hortooda socno waayo, iftiinka u jeedaa, jidka uu iftiimi waayo. Markay socdeen, haye, fii amaan illah, aniga intaan ka baxaa, anigan intaan ka baxaa, nuurkii lamaas kala naqday, koo intaas qaadi, koo intaas qaadi, Ilaahayaa uu iftiimi waaya subxaanahu wa tacaala. Qiyaama haddii la gaaraa ka darano oo munaafiqiinta iyo kuwa caasiyiinta ah ay dhihi doonaan, na suga aan iftiinkiinna waxaan ku wax ma la arkaayo, meelaa u socotid ma ogid. Haa, marka sidaas dheh. Wa idbaari nahaarika, iyo maalintaada jeesatay, wa xuduuri salaatika, iyo salaadaadoo xaadirtay oo maqrib ah, wa aswaati ducaa'ika, ayaa kuwa ku tuugayaan soodkooda. Dadka Ilaahay tuugayaan intaasoo maanta bilyan waayo muslimiinta, luqa kastaa Ilaahay lagu tuugohayaa oo luqadaha dhammaantooda Ilaahay tuugohayiin ayaa uu leeyahay sheekha sida dhehoo kuwa ku tuugayaan adiga ku baryayaan soodkooda. Hii, meequu sheegay hadda? Wuxuu sheegay axwaal, wuxuu raba laakiin weli mala sheegin. An tu'tiya, inaad siisid, Muxammadan, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, alwasiilata, waddadii inaad siisid oo maqaaman maxmuudan uu ku gaari lahaa. Marka maqaam maxmuud Nabi Maxamedaa iskale sala allahu calayhi wasalama maalinta qiyaamada welwelka iyo walbahaarka iyo wareerka jira ummaddiisa ayuu u shafiicaa. Xadiid waxaa soo arooray in nabiga ou ooyey, Ilaahay Jibriil uu soo diray, maxaad u ooynoo haysa alayidhi. Ilaahay waa ogyahay wuxuu la ooynaya, Ilaahay waa ogyahay. Markaasuu sheegay ummaddayda, Ilaahay ummadayda, Ilaahay wuxuu yidhi ku hoojin mayno, ummadaada waa la badbaadiha. Markaas Rabbiyo waxaan rabaa ummaddayda aniga laygu wareejiyo qiyaamadii la gaaro ceebtooda si dadka kale aysan u arkinoo oo aniga aan asturo. Ilaahay waa ka diidi subxaanahu wa tacaala, adiga ma kugu wareejinaayo, anaa la wareegaayo si ceebtooda adigaba aad u arkin. Hadda ummaddaasaa Ilaahay naga dhigay iyo xaaladayna markaad fiirisid inaad iska oysid oo qalbiga aad ka oysida aa maaragtay qalbigaaga gelaayo oo Rabbulcizaaba na jeceloo wuxuu leeyahay ceebtooda anaa asturaayo, adiga ma aha Nabi Maxamedow. Dad ceebtoodaba oo Rabbi inuu asturo raba oo adduunkan korkeeda ku asturo waayo aakhiran ku astura ayaa nahay. Haddii markaas aan adiicin ka warama oo warkiisii aanaan yeelin, wuxuu rabo ou na amray suubiya na dhahay oo maslaxaddayna ah aanaan samaynin, wixii dhaafa uuna yidhi oo dhibkayna ah aan samaynin, bahaa'imka waa laga liitaa markaas. Waducaau, ducoda, kamaa sabaqa, hore aan sii sheegnay. Uma bacdi salli duko alfarda, fardigii duko, bacda jawaabi liqaamati, marka la aqimay bacdigeed. Wasalli duko bacda daalika, taa bacdigeedna, qabla an tatakallama, adoon cidna la hadlin, rakcatayni, laba rakcadood duko. Fa innahumaa, labadaa ragcadood, raatibatu lmaqribi, salaada maqrib raatibteeda waaye, ha ka tegin. Wa in sallayta bacdahumaa, bacdigoodii haddaad dukatid, arbacan, afar rakcadood, tutiiluhaa, aad dheeraynaysid, fahiya aydan sunnatun, ayadana sunno waaye. Macnaha marka la adimo hadda sunnadaas, yacni masaajidada qaarkood maba ku arkaysidba, ilaa waa la adimay, horaa laga aqimo waaya. Saa ma aha, markii la aadaamo inaan la aqimin aan rabaa oo laba rakcadood sunna ah oo fadli badan ayaa nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam qabla almaqribi, maqrib horteeda ah in la dukado oo fudud aan la daahaynin. Kadib hadda waa la aqimo.
Hadda laakiin anaga waxa leen u baranay haddii la adimay maqrib hadduu yahay, mu'adinka waxaa le maxaa sugaysaa? Aqim lama rakac sunaa la dukanaa, afarna waa la dugtaa oo fahiya aydan sunna waay. Wa in amkanaka, haddii suuragal ay kuu noqoto, an tanwiya alictikaafa, inaad niyeysatid ictikaafka. Waa sheegnay fadliga uu leeyahay. Ictikaafka waa fadhi masjidka la fadhinayo, horaan sii sheegnay. Ila alcishaa'i, maqribaad dukatay ilaa cishii waxaad niyeysatay inaa Ilaahay marti u ahaatid, gurigiisa aad fadhidid. Ilaahayna kariim waayo subxaanahu wa tacaala, raxmaan waaye, raxiim waaye, martidiisii waa karaamaynaa. Muddadaa gurigiisa aad fadhidid ood niyeysatay ood marti u tahay Rabbulciza, Ilaahay waa ku karaamaynaa subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtiisuu kuu soo dira ilaa cishaa laga gaarayo, keligaaga ma tihid. An tanwiya, inaad niyeysatid, alictikaafa, inaad nagaanaysid ilaa laga gaaraayo alcishaaa, salaada cishaha. Wa tuxiya, aad noolaysid, maa bayna alcishaa'ayni bisalaati, labada salaad oo maqribka iyo cishaha aad noolaysid, inaad ku noolaysid salaad. Liannahu awalu nash maa bayna alcishaa'ayni bisalaa. Faqad warada, waxaa soo arooray, fii fadli dalika, taa fadligeeda waxaa soo arooray oo maqribka cishaa la nooleeyo, maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karayn. Wa hiya ayadana maqribka ilaa cishaa masjid la fadhiyo naashi'at lleyli waa. Ilahay qur-aanku ku sheegay ina naashi'ata alleyli, qur-aanku ku sheegino Ilaahay macnaha nooleynta habeen la nooleeyo. Habeen see ku noolaynay? Maqrib haddaad dukatid bes, qorshahaaga ha ahaado inaadan masjidka ka baxaynin oo cashir aad dhegaysanaysid, cilmi aad faa'iidaysanaysid, weliba cilmi oo naafica. Cilmiga naaficana waa sheegnay. Wahiya salaatu alawaabiinana waa la yidhaahdaa oo waqtigaas. Wa su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la weydiiyey, can qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisaa la weydiiyeyoo tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici ayaa la weydiiyey. Tatajaafaa, way dheereeyaan, junuubuhum, dhinacyadooda, can ilmadaajici, jiifka waa ka dheereeyaan. Waa la su'aalay taas aayadda. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: hiya asalaatu bayna alcishaa'ayni, maqribka iyo cishaha dhexdooda salaada dugto waaye. Innahaa ayada latadhabu, waxay kaa saaraysaa, bimalaaqaati nahaari, maalintii waxa laqwiga ah oo afkaaga ka soo baxay oo khaladaad ah. Wa tuhadiba aakhirahu, aakhirkaagana way wanaajinay. Waalmulaaqaatkuna waxaa la yidhaha jamcu mulqaatin waayo, wahwa min allagwi ay ka imaadeen, wax la tuuray, war iska tuuray. Fa idaa dakhala waqtu lcishaa'i, cishaa hadduu galo, fasalli arbaca rakacaatin, afar rakacadood duko, qabla alfardi, fardiga hortiisii, ixyaa'an, adoo noolaynaayo, limaa bayna alaadaanayni, labada aadaan dhexdooda. Fa fadlu dalika katiirun, fadliga aad buu u badan yahay. Wa fi lkhabari waxaa soo arooray: ina adducaa'a bayna alaadaani waaliqaamati laa yuraddu. Ina adducaa'a, tuugmo oo Ilaahay la tuugo, tuugmadaasoo u dhaxaysa bayna alaadaani, aadaanka, waaliqaamati, iyo salaada la aqimi doono, ducadaas laa yuraddu, maba la celiyaba, waa maqbuul. Uma salli lfarda, waajibka duko, wa salli raatibata rakcatayni, lama rakac sunna a duko, waqra' fiihimaa, labadaasna ku aqriyo, bisuurati alif laam miim, suuratu sajda, iyo tabaaraka almulku, aw suuratu yaasiin waddukhaan, suuratu dukhaan. Fadalika ma'huurun can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaana arrintaasayta laga soo gaaray. Wasalli bacdahumaa, bacdigooda duko, arbaca rakacaatin, afar rakac. Fa fi lkhabari waxaa soo arooray maa yadullu calaa cadami fadlihi, cidami fadlihi, fadliga si uu weeye. Uma salli alwitra, witrka duko, bacda dalika, taa bacdigeed, halaatan bitasliimatayni aw bitasliimatin, hal nabar salaam naqsasho ama laba, waaxida. Wa kaana wa ahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yaqra'u fiihinna, wuxuu ku aqrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa ou aqrin jiray. Sabbix, u tasbiixso, isma rabbika, rabbigaaga ismkiisa, alaclaa, sarreeyey. Amar waaye suuraddan. Marka qofka uu aqrinayo salaadadii ku jirtid hataa ama daadan ku jirin, waxaa lagaa rabaa ile amar waaye. Sabbix, tasbiixso, biismi rabbika, rabbigaaga ismkiisa, alaclaa, sarreeyey. Maxaa lagaa rabaa? Subxaana rabbiya alaclaa inaad tahay. Haddii imaam aad tahay, subxaana rabbiya alaclaa ha jahrin, sir lee ku aqriso.
Ilaa amarkiiyaad fulin waysaa Ilaahay ku siiyey, iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo suuratu likhlaas iyo walmucawadatayni. Waidaa kunta, haddaad ahaatay, caasiman koo goosay calaa qiyaami lleyli, habeenkii inaad kacaysid salaatu lleyl, fa akhir ilwitra, witirka dib u dhigahe, liyakuuna inaas ku ahaado aakhira salaatika bileyli, salaadaada habeenkii tii ugu dambaysa ku noqoto eh. Uma bacdi ishtaqil, isku mashquuliyo, bacda dalika, taa bacdigeeda, bimudaakarati cilmin, cilmigii aad baratay inaad muraajaca ku samaysid, aw mutaalacati kitaabin, ama kitaab aad daalacsatid. Walaa tashtaqil, ha isku mashquulin, billahwi, lahwi ciyaar, wallacibi, dhel, fayakuuna dalika, taasna waxay ku ahaanay khatar waayo, khaatimata acmaalika, maalintaa dhan camalka aad samaysatay, qabla nawmika, hurdadaada horteeda. Fa innama alacmaalu, acmaasha qiimeyntooda, bikhawaatimihaa, wax oo kugu dhammaaday ay ku xiran tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Laa ilaha ila allahu alxaliimu alkariimu, laa ilaha ila allahu alcaliyu alcadiim. Subxaana Allahi rabi alsamaawaati alsabci warabu alcarshi alcadiim. Allahuma salli wslim wbaarik cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbih. Rabbana calayka tawakalna wailayka anabna wailayka almasiir. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى اللهم على نبينا محمد